Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan, waxaana qeyb ka ahaa wafdiga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta lagu aramiyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiina waxaa goobta hadallo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuuna goobta ka jeediyey hadallo soo dhaweyna.
Guddoomiyaheena baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanadiisa, runtii magaaladan Beledweyne wax aada u qiimo badan ayay sameeyeen soo dhoweyntii hore iyo midaanba. Sida xumaanta looga sheegayo reer Beledweyne ma jirto. Sida ragga iga horreeya u sheegeen, tabasho way jirtaa. Tabashadaas jirto hadday qof tahayna, waxa loo yimid ee loo soo kicitimay ee magaaladan loo yimid, hadday qof tahayna in la xalliyo, hadday koox tahay in la xalliyo, hadday beel tahay in la xalliyo, dhammaan wax allaala wixii tabashoo taagan inaan xallina u taagannahay, wafdigeennii hore iyo midka hadda guddoomiyaha uu noo yimid ee uu horkacayaba.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ulajeedka uu ku yimid magaalada Beledweyne.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududeeyey maanta inaan wada aragno wax badan oo gobolka ka mid ahna, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo aan isla fiirino. Culays walba oo jirana insha Allah waxaa lagu xallin doonaa si nabadgelyo ah, wada hadal ah, is-ogol ah, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ka soo hormaray wafdiga, waxaan ka soo hormaray madaxweynaha Cali Guudlaawe oo nagu soo wajahan beryaha soo socda, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Wuxuu imaan doonaa magaalada tan Beledweyne su u dhammaystiro, u turxaan bixiyo inta dhiman, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar walba u taagannahay, haddaan nahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan gobolkaba, inaan turxaan bixinno wax allaala wixii tabasho ah ama cabasho ah.
Socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey la hadal hayay inay si wadajir ay ugu wada imaanayaan Beledweyne madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, balse si hordhaca ayaa waxaa maanta Beledweyne usoo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.